Xaflad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo musharax badan, looguna talagalay shaacinta musharaxnimada aqoon-yahan Saleebaan Nuur Warsame Food oo u taagan tartanka doorashooyinka wakiilada ee Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Xafladan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Nuur Baaruud, oo isagu markii hore ahaa musharaxii ay soo xulatay beeshani, islamarkaana halkaa ka caddeeyey inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisii.
Markaan arkay, markaan rogrogay, markaan indheindheeyey, waxaa ii soo baxay inaan hawshaa iska casilo, iyadoo ay jirtay hawltaaba ka weynoo hore aan u hayey oo ah tii aan reerka u hayey ee caaqilnimada. Qodobka labaad oo ah in nin aniga iga raganimo badan aan qirayo, iga firfircoon, howlahan iga fara dhuudhuuban, maanta uu badka yaallo, kuna qanacsanahay inaynu soo saarro oo raggii aniga igu tabcaayey iyo aniguba aanu ku tabcno oo meel ku tiirina arrinkiisa.
Sidoo kale waxaa iyaguna xafladdaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasoo soo dhoweeyey musharaxa cusub.
Waxaan halkan maanta isugu nimin xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee bahweynta Caynaanshe ka kooban in aan ku caddayno hadafkeega ah in aan xildhibaan u doorannay Mujaahid Saleebaan Nuur Food.
Xilkaa loo doortay Mujaahid Foodna in Ilaahay uu fududeeyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa sida qiimaha badan ee u soo abaabusheen isuguna taxruujiseen in hawshaasi ay u hirgasho. Hawl weyn baa sugaysa Food. Waxaan leenahay Ilaahay u fududeeyo, annaguna aad iyo aad baanu u garab taaganay, waana la shaqaynaynaa.
Waxaan leeyahay waxaan ku raacsanahay intii iga horraysay ee odayaasha ahayd ee waalidka ii ahayd, halkii ay dhigeen baan dhigay, halkii ay ka qaadeenna waan ka qaaday.
Ta koowaad waynu aqbalnay oo iscasilaadii uu iscasilay caaqilku oo yidhi howlahaygaa badana hawshaa reerku ii gartay maanta halkaasaan dhigay, waynu ka aqbalnay, soo sidaa ma aha. Ta labaad ay soo dhigeen raaskii ay soo dhigeen ninkaa Food la yidhaahdo Saleebaan Nuurna waynu aqbalnay, soo ma aha. Sidaas waxa lagula shaqeeyo.
Mar hadday caynkaa tahay waanu qaadanno, waanu dhisaynaa. Nin dambo bamuuna buur ka soo dabarana yeeli mayna, annaga gacan birla ku qabanayna.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo dhallinyaro, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay inay garab taagan yihiin musharaxnimada Saleebaan Nuur Warsame Food, islamarkaana ku tilmaamay inuu yahay aqoon-yahan ka soo bixi kara xilka loo egmaday. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.